Muuqaalkan, saaxiibyaal, oo maanta quus waay. Muuqaalkan muuqaal quus ah waay. Xaalka waa adag yahay. Kooxdii Real ahayd oo maalmahana amaana oo aan dhahay raggaan balaayala aamusiin oo aan dhahay raggaan waa caraysan yihiin, nuucaana ku bilowdeen. War waxa kubad xumaa ilaa iyo hadda waxaa moodaa Don Carlo inuu kooxda joogo ilaa hadda u malaysaa wax isbedela ma jiro. Florentino Perez waa niyad jabsan yahay. Kooxdii boojo waay, arxal si loogu raaxaystaa. Ii dhiib, usii bax, isii, anaa kuu keenay, hadhow igu maw iyo 20 camal dhag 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 Cancelo saas mid iska dhaha dhulkiis. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcaliim. Seasonkan waa kana, waa imaada nuucan ma hadda baarka lagula ciyaar rabaa amaan waa iga dhamaatay. Waxaan dhahay isbeddelaa imaan doon, inkastoo macallinku cusub yahay, weli cudurdaar uu leeyahay, haddana qus ama sheegay arsaa haddii baarka idinku qabato. War haddii xitaa aa gabi weysiin oo aa imaan weysiin, aniga tala wallah taa wayaa bay isleeyahay macalinkii hadda saa dhahoy, xaalka waa adiga isleeyahay taa arad. War kooxda Real Madrid, Real ay waxaa u baahan tihiin ciyaartooy sida Pedri oo kale ah, waxaa u baahan tihiin ciyaartooy sida Vitinha oo kale ah. Qad dhexe marka la joogo kubadda cagta muhiim waaye. Qadka dhexa haddii qadkaaga dhexa fiican yahay, cid iska kaa celin karaysa runta ma jirto. Laakiin qad dhexa meesha kuma heesaan. Valverde wuxuu ku leeyahay iyo Tchouameni iyagaaba isdagaarsanba. Tchouameni wuxuu ku leeyahay ani caadi u shaqaysan, adi halkaas soo shuud, ana halkaas soo shuuda. Waa laba nin oo kala maqan waay. Bellingham asaaba gool raadsanayo yaa marka ciyaara marka waa yahay. Halka dhexda PSG markaa maanta fiirisa, fiiri Vitinha iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin João Neves iyo sidoo kale Fabian Ruiz. Barca De Jong imaba ku aarin aniga. Raggaas isku fahansiin, fiiri sida kubadda weeraryahanada u gaarsiinaya, fiiri sida isugu xireen, fiiri raggan waa kala daadsan yihiin. Real waxay u baahan tahay in dhexda ay shaqo ka qabtaan. Saa ceeb waaye xal waxaa ku dhaca qaybta hore hadda arki Real shibiska. Muuqaalkan marka aabadan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah raado. Sidoo kale saaxiibayaal, taageerayaasha Man City waxay aad u ammaanayeen Tijani oo ay u arkaan runtii inuu yahay yani tiimkooda aad u soo baxaya, bandhig fiican runtii la imaaday. Weliba xitaa Pep go'aan uu gaaro asaga iyo Rayaan iyo runtii uu ku soo bilaabay. Marka City guusheeda maxaan ka dhihi karaa? Sidoo kale Real ka waran? Xitaa meeshan waxaa ku meedaysana dhankan kooxda Real João Cancelo ku meedaysanay. João Cancelo, saaxiibayaal, xudda keli ah asaran u saaro waay, laakiin aan helin waa amaantii u qalmo waay. Arrinkan laacib waa yahay, daafacasho waa leeyahay. War su u gambinaya garab qaar xitaa uma gambinayaan. Imtixaan waa Cancelo. Markaan Real ku meedaysanayaa, Barcana muxuu markaan ka leeyahay arrinkaana maadaama Barca kusoo ciyaaray? Sidoo kale taageerayaasha Barca markaan qalbiga loo qaboojiyey oo waxaa markaan hadlaaya, waana marka ugu dambeeya, waxaa markaan hadlaaya ninkan ay leeyihiin Laporta markaan hadlaaya, asaga iyo Deco. Ninkan shaqo adag runta kooxda Barcelona ka qabteen. Weliba raggan waxaan ka baqayaa in taageerayaasha Barcelona ay taalo u dhisaan, sababtoo kooxda xaaladda ku jirtay ay ka soo saareen. Sidoo kale kooxdaas ay u shaqeeyeen, macalinka ay keeneen, waxaa markaa fiirsan moodaa in gacan weyn ay ka geysteen guusha kooxda. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan marka muuqaalka isku fiirin doonaa. Haddii marka aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, markaan au salaabto muuqaalkayga aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Real Madrid. Saaxiibayaal, meeshan ceeba ka taagan. Xitaa Thibaut Courtois aa hadli doono. Weliba Thibaut Courtois waxaa ka baqayaa inay asaga iyo Xabi Alonso isfiiraan ama inuu Don Carlo soo u dhaho markaan bax wejiga ay bedelnay inuu dhahaa laga yaabaa, kadib hadalka uu ku hadlay ninka ay leeyihiin Thibaut Courtois. Shaxdan uu saaxiibayaal marka hore u doortay Xabi Alonso, waana kulankiisu horeeyey iyo sidoo kale shaxdiisu horeysay waaye. Wuxuuna soo saftay 11-kan ciyaartooy. Goosh waxaa ku jira Thibaut Courtois, taa uu kusoo bilaabo, go'aan uu gaaray. Sidoo kale Dean Huijsen kusoo bilaabay, laakiin inta kale oo intii kooxdii hore u joogto waay: Raul Asensio, ta Dean Huijsen iyo sidoo kale Fran Garcia, Tchouameni, Bellingham iyo Valverde. Waa meesha kooxda Real laga haysto waay. Dhexda kooxda markay ay dhexdaada, yani dhexdaada markay fiican tahay, kooxdooda markasta runtii awood badan tahay. Mbappe, saxbiyaal, wuu xanuunsan yahay, lama heli karo. Taa agsigeeda waxaa kusoo bilaabaya yarkaa ay leeyihiin Gonzalo Garcia, waana markuu ugu horeysa waaye. Sidoo kale Rodrigo iyo Vini aa runtii ku lamaansan niyo. Marka shaxdan qof kasta wuxuu dhahay ugu yaraan maadaama ay la ciyaaraan Al Hilal oo booja oo seasonkan xaaladda ku adag tahay oo macalinkooda buriyeen, ugu yaraan Real way badin kartaa, yani qof kasta uu isdhahay. Laakiin Real hafkaan bida horeba aadaa loogu naxsaday oo waxba looma reebanin. Waa laga kubad fiicna dhan walbaba. Shakiya dadka gale waxay dhaheen, war Real maxaa saan loogu galayaa? Tigtaakada iska socota maxaa waaye? Qof kasta yaab iyo ama kaa gala, sababtoo ah markii kooxdaada xaaladda ay ku adkeed, macalin cusub la keenay, isbeddel uu dhacay, haddana is nothing, waxba is isbedelin, xaalka uu adkaanayaa. Bal waxaa laga yaabaa inaan ii jabto runtii, laakiin waxaan dhihi karaa wax walba bilow waaye oo isbeddelka mar kastaba waxaan dhihi karaa si deg deg kuma dhaco oo Real waa u cudur daarayaa. Yani mar rab inuu hadal iga tago, sababtoo ah markii Argentina ay ku guuleysanaysa tartanka ee Club World Cup-ka, aan dhehe World Cup-ka, yani kulanka hore Sacuudiya ka balis oo yani shacab iska ah, kuwana Al Hilaal ka badiyo ogaan shacab iska Sacuudi ka yimaadeen, kastoo Al Hilal dabyar shiidiin, haddana xoogay quus waaye in yani maxaa la dhahay kul aad badinayso, kul aad rajaynayso guul, in runtii dhibcaha xun aad qaadat oo ah bareejo.
So marka Florentino Perez waxaa leeyahay inuu dib isugu laabto. Weliba saan macquul ma ahano, ciyaartooy kale ah kooxda lagu soo dari doonaa, weliba weeraryahan la keeni doonaa. Muuqaalkayga qaybta dhaxan kugu sheegi doona hadduu ilaahay weeraryahanka cid uu noqon karaayo intaa markuu xaalka marayo. Waayahay saxbiyaal, horta ciyaarta aan markaan usoo laabto. Nin ciyaarta waxaa u kala qaadanaa laba dhinac u kala qaadanaa. Intaan ciyaarta laba dhinac u kala qaadinba, nin horta kooxda weynta ah, shuruudaha kooxda weynta ah loogu baahan yahay maxay tahay? Tusaale, maanta waxaa ciyaaraya Man City iyo waxaa ciyaarayo iyo Deportivo Alaves oo kale ciyaaro kasoo qad oo dhankaas iyo La Liga meelaha ka dhisan. Okay, waxaa la rabaa Man City 85% inay kubadda haystaan la rabaa. Ilmaha yararka waxaa la rabaa inay chance helaan, chance-ka haddii ka faa'iidaysan karaan ka faa'iidaystaan, haddii kale ay iska khasaariyaan. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa dhan kasta inay kooxda weynta ay gacan sarayso, weliba in zaa'id u dheer. Liverpool markay kooxda la ciyaarayso noocaas oo kale fiiriya, PSG fiiri maalahaas markay la ciyaaraysa, iska dhaaf wax kale, Atletico Madrid oo balaayo markay la ciyaarayeen oo Barca dhibtay oo Real dhibtay, 85% kubadda dhageysteen miya mise 75% meelahaas ma qaanay ay kubadda dhageysteen. Haye, 800 oo baasin ugu baasin. Yacni waxyaabahan PSG aan ku jeclahay waxay tahay, aan u dhaha waa u taageera, waxay tahay kubaddiiba iyagaa haysto. Chance adaa ku hirta mama helaysidba. 80% markay raggan kubadda ka haystaan, adi maxaa cuni kartaa marka? Waaye waxayna muujinayaan awoodooda iyo ilaa intay xamili karaan inta yani kubadda hayaan, dhag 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 dhag. Yani kooxda weyn taasaa lagu yaqaana. Barca fiiri, maanta dhan kubadda Pedri xambaaraya, Pedri, De Jong, Pedri, inta uwad, inta uwad. Real maaha Valverde inuu shuudo maahan, aqli kale ma lahan. Yani runta la rabaa, runtaas ku sheegno, runta xanuun waaye. Tchouameni warkiisa iska dhaaf, wuxuu kala ogyahay malahan. Bellinghamkii la rabay sida ficiisa oo kale Fatiinho kale inuu dhexda dhuuqsado wax qabto markii la rabane, asagana gool raadinayo. Ilaahan kugu dhaariya, marka yay tahay cidda Real inta xalad ku garaacato dhexda kubadda sharaxayso? Ilaa Real weerar waa haysataa, weerarka adduunka ugu fiican Real haystaay. Real weerarka haysta cid haysta malahan. Yaa ii sheeg qofka haysto Vini Jr oo imtixaan oo argagaxa, Mbappe iyo sidoo kale Rodrigo, cidda maanta haysta ii sheeg saaxiibo. Kulli soo fiiri, xitaa Barca tag. Laakiin aawahe meesha dhex ma joogto. Real markay koox yar la ciyaarayso isku mid, labada kooxood ma kala taqaan intee Real tahay. Real bugeen eelaysa, Real kubad ma haysanaysa, Real kubadaha bay khasaarinayaan. Xabi Alonso hadduu meel dhisaayo, ha dhiso Real Madrid dhexdaa ka dhiso. Hadday Real dhex soo qaadan waayeenna, hadda taana Al saa idin yeelaysa oo tigtakada xalay waa idinku ciyaaray oo Jeko Sel luuqaas idinku haystay. Real waa in dhex wax ka soo bedeshaa, waana taa la isku raacay. Real dhex meesha kuma hayso. Real daafici fiiriyeen, laakiin dhexda weli maysan fiiriyeen. So Toni Kroos u baxaba, meeshaan dhex fiican runtii ma joogto. Okay, goolhayaha saxbiyaal waxaa la yidhahdaa Yaasiin Banow maa lahaa. Waxaa runtii ammaanay Inzaghi, wuxuu leeyahay mid ka mid a goolhayaha ugu fiican wuu leeyahay ninka leeyahay Banow, yani ugumana cusub buu leeyahay runtii, oo la yaab meesa ugu noqon midda oo hore u ogaa runtii leeyahay. Xalna runtii baa ogeeday ninkan hore ka badbaadiyey. Sidoo kale waa la jihaaday, waxaa waaye asaga xataa wuxuu qayb ka ahaa ragga guusha gacanta ka saaray ama dhibicdiisi aan dhihi karaa kooxda runtii Al-Hilaal. Nin marka ilmahan Al-Hilaal iyo naftirkooda saxbiyaal ka horan maxaa khayra waa maya haafkaan bay hore iyo yani waqti fiican ay runtii qaateen, qaab fiican u ciyaareen, jaanisadooda inkastoo kasi yani ka yar faa'iidaysan waayeen, haddana waxaa moodaa inay kubad fiican ciyaareen. Waaba sababta loo caayina hadda Real Madrid oo leeyahay Al-Hilaal aaba idinku raaxaysa, sababta loo dhowi waa. Marka haddii pointaas qaateen wax qurux badan leh waaye, waayo meeshan group waaye, mar kasta ama dhibic kastaba muhiim ay markaan kuu tahay. Sidoo kale maadaama ninkan ay leeyihiin Valverde uu rigooraha u khasaariyey, wuxuu markaan bixinaa raaligelin. Wuxuu leeyahay nin rigoora waa la cunaayay, iga raalli ahaada. Ninkan badanaa waxaa waaye darbooyinkiisu imtixaan ay ahayn, laakiin marka rigoore imaado awood iyo buuqi qayle maahan. Midda kale rigooran aqoonshi wax ma ahanba oo nasiib ama calaf waayo. Sidoo kale markan waxaa hadlaya Bellingham, wuxuu leeyahay waxaan filaynay iyo waxaan la kulanay wax qurux badan maahu leeyahay. Natiijada ma aha midna cajab gelisay, laakiin saasay tahay taageero kasta oo Madrid ah oo na garab istaagay waxaan leeyahay runtii waa mahadsantahay uu markaan uu leeyahay Jude Bellingham. Iyo Bellingham sacbeelow yani waa inuu san wax ka bedel leeyahay Bellingham. Bellingham waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda dhexda asaga u qaataa rabaa leeyahay. Hadduu asaga fiican yahay, kuwan kale waa iska fiicnaan doonaan, laakiin Bellinghamkii aaba indhaha isku haysto, wax uu kala ogyahay ma lahan. Ee dadka qaar saxbiyaal ay leeyihiin wiilkan ay leeyihiin Garcia asaga caadi maahan, dhowr kulan asagoo Real goal dhan la arkay. Markaan waxaa moodaa asaga naftirkiisa in il gaar lagu hayn doono ama mararka qaar markay xaalad cakirmato la keeni doono. Wuxuu leeyahay Xabi Alonso saxbiyaalow, waa inaad wax fiican soo saartaa kulan kastaba, waa inaan barnaa oo aan kulan kasta horumarna leeyahay, yani saa u ciyaarayno. Sidoo kale kulan kasta wuxuuna siin doonaa uu leeyahay casharo runtii fara badan leh. Marka Xabi Alonso runtii inkastoo ninkan aan la eedin war xitaa seasonka ninkan hadduu qaab xun ku bilaawdo, inkastoo mustaqbalkiisa ayihiisa ay isugu fiican iyo kalsoonida ninkan lagu qabo, haddana waxaan dhihi karaa Xabi Alonso weli waqti u baahan yahay oo saxbiyaal waqti aan siino oo hal kulan waxba lagu qiimeeyo. Xitaa tartanka hadduu ka soo haro, Xabi Alonso ma la cayin karo, sababtoo ah macalinka mar kasta waxaa yani jaanisyo badan uu runtii uu leeyahay markii uu macalinka kooxda ku cusub yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta hore runtii yani gebi ahaan wuxuu leeyahay waa necbahay, sababtoo ah maanan ciyaarin ciyaar markaa runtii anaga aqoon uu leeyahay, waana sababta hadda kuu sheegahay Real cambi hore runtii wax saas yani usii buurin meeshan sameyn. Taa cagsigeeda ninkan wuxuu leeyahay qaybta hore runtii waxaa moodaa inaan Real ka fiicnayn. Waa ninka ay leeyihiin Navas waaye, waa xidiga hore qadka dhexe ee kooxda Wolves. Waa ninkan runtii ninka xariif waa asagoo da'yar halkaas ka aaday mar hore.
Marka adi lacagtiisi wixiisa u saxbiyaan uu iska dhuuqooya, waana wuxuu qayb ka yahay ragga ugu fiican ee kooxda Al Hilal uu qayb ka yahay. Sidoo kale Xabi Alonso, saxbiyaal, markaan asoo niyad u dhisaya taageerayaasha kooxda Real, wuxuu leeyahay tani, wuxuu leeyahay runtii waa hab socod, wax walba runtii waxay u baahan yihiin waqti. Taasina runtii wuxuu leeyahay waa arrin iska caadi ah, marka hana dulqaato marka uu leeyahay Xavi oo wax walba dib aan ka sixi doona. Marka macalinkan runtii xal waxaa moodaa inuu aad u murugeysanaay, yani kulanka ugu horreeyay sida laga filaya isaa ku bilaabatay, yani wax qurux badan oo la filaya ma ahayn. Sidoo kale ninkii ahaa, saxbiyaal, Alexander Arnold oo asagana kulankiisa ugu horreeyay u ciyaaray kooxda Real, wuxuu markaan leeyahay waxaan ugu yaraan u ciyaarnay xoogaa si fiican, balse maanta nasiibka annaga muusan nawadin uu marka uu leeyahay. Sidoo kale saxbiyaal, taa intaa wuxuu kusii darayaa horta ninkan taa la yidhahdo meesha asaga ciyaar looma keenin, oo waxaa la rabaa kooxdan dunsan inuu dhinac ka shidaa la rabaa, cadowgooda runtii yani iska celiyaan, asaga taa inuu qayb ka qaataan rabaa, maadaama uu yahay ragga isbedel doonka ah, isbedelka loo keenay. Asaga markaan wuxuu leeyahay waxaan ka niyadjabsana runtii inaan guuleysan weyno. Markaan leeyahay haddii aad u ciyaarayso Real Madrid waa inaad mar walba rabtaa, uu leeyahay, guul oo mentality taa ka dhigtaa, waa inaad ciyaar kasta badisaa, uu leeyahay taa Arnold. Soo marka waana wax iska fiican ina markasta hamiga aad garata guul, sababtoo ah mar kastoo aad guul ku hamisid waa u dhawaanaysaa guusha, laakiin haddii aad ka cabsatid inaad lagaa badiyo waxay u dhowdahay ama in lagaa badiyo ama ciyaartaada inaad barajo ku dhamaato. Marka hamiga fiican yani wuu iska fiican yahay mar walba. Sidoo kale ninkii Thibaut Courtois waa, saxbiyaalow, wax wara uu la gambanayo malahan. Thibaut Courtois marka wuxuu leeyahay weli waxaan u ciyaarayna, uu leeyahay, qaabkii Ancelotti ama kubaddii Ancelotti aan weli ciyaarayna, uu leeyahay, isagoo hadda meeshan uusan joogin. Hadalkiisa marka, saxbiyaalow, dhowr qaab arrintii loo kala qaadayo. Ancelotti ninkan wuxuu leeyahay maadaama uu naga tagay, laakiin sidiisa ama nidaamkiisii ay ilaa hadda u ciyaaraynaa oo wax isbedela ilaa hadda ma jiro, uu leeyahay. Sidoo kale waxaana, saxbiyaalow, loo fasiri karaa dhan kale oo ah in isbedelka uusan ku imaan karin si degdeg. Marka arrinkan, saxbiyaalow, labaa loo kala qaadi karaa weli. Ninkan ma Don Carlo uu caayinayaa mise sidoo kale ma Xabi Alonso, mise Xabi Alonso uu caayinaya? Yacni marka kule Don Carlo uu caayinaya, wuxuu la jeedaa isdhihi karaa Don Carlo kubadiisa xumeed ilaa hadda ciyaarana, weli wax isbedel inuu dhahaya weli waxaa ciyaarana kubad Don Carlo oo macalinka ilaa hadda maba la imaanbo, yacni tactical cusub weli macalinka ma la imaan inuu leeyahay waa laga yaaba. Marka hadalka runtii waxaa maqli jiray hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaayo. Marka ninka hadalka wuu yiri, bal qofkaas siduu doona ha u qaato hadalkaas. Markuu maqlo Xabi Alonso wuxuu leeyahay hay maqashiini warkaas inuu leeyahay, inuu nidi kale marka aa laga yaabaa. Ninka ahaa Mbappe waxaa markaan ka hadlaya Xabi Alonso wuxuu leeyahay ma garanaya in Mbappe uu soo laaban doono kulanka soo socda ama lagu soo wajahan hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin asaga runtii wuxuu leeyahay wuu xanuunsan yahay oo marka uu leeyahay. Marka waana sax ninkaas, maxaa la isaga Mbappe ah tababarka ugu dambeeya xitaa ninka xanuun ku seegay oo runtii xumad ama qandho adag ah runtii ninka haysta. Marka laga yaabo inuu soo laaban doono, laakiin dhaawac saas usii buurno oo weyn ninka haysta ma jira, saxbiyaalo. Kaleetana, saxbiyaalo, taageerayaasha Real inkasta ay baraaji galeen ayna ka xumaa midda, haddana waxay ammaanayeen wiilkan. Waxay dhahayeen waxaan ku helnay runtii wiilkan nasiib baa ku helnay, sababtoo ah waa wiil runtii kalsooni leh, sidoo kale xifradiisa ay fiican tahay, sidoo kale daaficiisa iyo kalsoonidiisana ay tahay mid heer sare leeyihiin. Weliba runtii xal bandhiga uu soo bandhigay asaga weliba kooxda ku cusub waa loo riiqay. Asaga ma ahan daafacyada buuqa iyo waxaas yani ku qararta ma aha. Asaga dil iyo dilkiisa iyo buuqiisa ma badno, dhulka kubadda ku dhigaya, waa nin baastama waay, waa nin kalsooni leh waay, maba cabsanayo kubaddan laga qaadayo waxaa kuma jirto. Marka waxay leeyihin taageerayaasha Real waxaa helnay cunug yar oo degan mustaqbalna ay marka leeyihin yarka xataa Spain oo aragteen Asensio iyo waxaas oo joogo uu ninkan u ciyaaraa wiilka. Marka naba caadi maahan, wuxuuna wiilkan soo noqday xidiga ugu fiican ee kooxda Bournemouth ee sanadka uu soo qaatay Dean Huijsen. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa yarkan ha ku kadsoomin ee cunugan il gaara u lahow aan ku dhihi lahaay, yayna ku sirin jirkiisa noocaas ah ee yarkan wax ku jira ka badan. Joao Cancelo ninka ahaa wuxuu runtii ku maadeysanayaa kooxda Real Madrid kadib barajo ee galeen. Wuxuu yidhi hagaag waxaan jecel uu leeyahay kooxda Barcelona, waxaan ahay uu leeyahay taageera kooxda Barca. Waxaa ku dhahay in ninkan amaha ugu soo ciyaaray hal sano kooxda Barcelona. Weliba Joao Cancelo, saxbiyaal, ani hadda maanta weydiisaa dhahay noo ka waran intii aad kubadda cagta daawanaysay, yacni right back-yadii ugu fiicnaa soo mariyaa waaye Alves iyo marka halkaas la sii Dani Alves marka halkaa la dhigo, inkastoo Dani Alves uu imtixaan ahaa, haddana saxbiyaal, weliba Joao Cancelo markuu soo baxay waxaa dhahay new Dani Alves, farsamana waa leeyahay, imtixaanna waa yahay. Saxbiyaal, kooxda Real waxay rabtaa leeyahay inay soo qaataan intuu suuqa xirmin weeraryahan, laakiin mana ahana leeyahay ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres, oo Victor Gyökeres waaba loo soo bandhigay laakiin way iska diideen. Marka ma aqaana maqaaliga ku diidan miya, ma aqaane ma waxay rabaan weeraryahan yar oo keyd galaa may rabaan abi. By the way, saxbiyaal, ilaa hadda weeraryahanka lama xaqiijin oo lama dhihi karo weeraryahankaas waayo, haddana waxay runtii rabtaa leeyahay, saxbiyaal, kooxda Real weeraryahan. Kooxdii Barcelona ahayd maamulkeeda madaxweynaha Joan Laporta markaan wuxuu leeyahay waxaan hadda la siixan karnaa ciyaartoy si caadi ah, waxaan hadda ku jirnaa leeyahay rulka hal hal. Sidoo kale waxaan hadda xiriir dabacsan la leenahay La Liga, waxaan aaminsanahay inaan awood u yeelan doono inaan ku dhawaaqno saxiix cusub leh dhawaan oo buuqa Harad Julia taageerayaasha Barcelona. Kadib markii uu hadlay madaxweynaha La Liga uu yiri Barcelona si u qaataan ciyaartoy waxay u baahan yihiin in xoogaa wax yar ay hagaajiyaan yacni systemkooda. Soo marka hadda waxaa moodaa inuu qalbiga u dejiyey dhammaan taageerayaasha kooxda Barcelona ninkan ay leeyihiin Laporta. Asaga iyo Deco, saxbiyaal, waxaa lagu amaani doonaa yacni sanadkii ugu dambeeyey waxa ay kooxda u qabteen, haddii ahaaneed yani in macallin la keeno, ciyaartooydii muhiimka markaa la doortay, kuwa hadda lasoo wado, sida kooxda u fikirayaan. Waxaa moodaa Laporte inuu mudan yahay in bilad la guddoonsiiyo, sidoo kale xitaa in laga reebin ninka ay leeyihiin Deco oo ah asigana agaasimaha kooxda Barcelona.
Kaleeto waxaa moodaa dagaalkii koowaad in lagu adkaado kooxda Real Madrid, sababtoo yarkan heshiiskiisa hal sana miyaa ka dhinanaa. Real waa rabay inay qaataan, weliba waxaa leeyahay Arsenal wax ka weydiiyeen, Arsenal ay wax ka weydiiyeen. Real waxay u barteen inay ciyaartooyda isaga qaataan free, laakiin yarkan Arsenal waa la hadleen. Hadda waxaa leeyahay saxibeel wuxuu ogolaaday in yarkan heshiis waqti dheer uu saxiixo kooxda Arsenal. Waxay leedahay anaaba xaalka ugu adag yahay, anaa ciyaartooy maanta aan lacag soo baxsad aan haysan oo qarashka iga dhamaaday, halka cunug oo imtixaanka ii soo baxay oo joog iyo jamaa Ilaahay siiyey oo dambeed bidix ah Zinchenko ii tirnay, hadda waaba diray ay leedahay. Yarkaanaaba nasiib ku hele intaad iiga qaadanaya leedahay. Yarkaan marka sacbeel wuxuu ogolaaday leeyahay inuu qandaraas saxiixo, weliba qandaraas waqti dheer ah. Real waxaan dhihi karaa dagaalkooda loogu adkaaday. Dagaalka labaad markaa nageeya, dagaalka labaad wuxuu noqon karaa William Saliba haddana in uu heshiis saxiixo ama uu kooxda ka tago. Haddana dagaalka cidda ku adkaato waa arki doonaa. Thomas Frank wuxuu hayaa funaanada kooxda Spurs, taasoo la micno ah hadda inay tahay wax xaqiiqa ah in ninkan uu yahay macalinka kooxda Spurs. Thomas waxaan rajaynaynaa nasiib wacan. Saxbiyaalow, xalay waxaa ciyaartay kooxda Manchester City, weliba tartan Carabao Cup ah, weliba ilmo yar ay la ciyaarayeen, inkastoo la filay inay goolo badan ku badi doonaan, haddana waxaa moodaa keliya in laba gool ay ku badiyeen. Laakiin saxbiyaalow, muhiimadda intaa ma ahane. Labadan xidig runtii xal waa la amaanayay, inkastoo Rayan Cherki xogaa qaladaadka sii badnaayeen oo kubada in badan luminaya, haddana Tijani ah ninka runtii loo istaagay oo weliba la dhahay abaa abaa warka nasiibaa ku helnay. Waxyaabaha aan ku arkay halkan waxay tahay, mataqaana saxaabayo, anaa indhahii ku dawdan igama sheekeenaaye, kubadda ma siisay, waxaa u malaysaa qofku yani u baasi lahay inay usii diyaarsantaaba, ma ku daahayo. Haddaa dheerta ama haddaa dhowdahay hore kaa siina, dhag dhar dhag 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 dhag, maba ku daahayo kubadda. Yani dad kubadda la daaha maa baaska ninkan waa u fududa runtii, inkastoo hadda aan lagu qiimeyn karin kulankan ilmaha la ciyaara, ilmaha shacbi inkasta ay yihiin. Waxaa la oran karaa markii koox weyn is qabtaan baasbaaskan hadduu imaana, haddii kale arki doonaa ilmuhu iska aruursan igarna ay ahayn. Haddana wiilkan ama ninkan Lila Tijani kadib kulankiisa ugu horeeyey calaa taala saxbiyaal bandhig uu soo bandhigay, taageerayaasha u riiqeen. Weliba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu bandhig fiican leh, inkastoo ciddi ugu fiican garoonka u qaatay Phil Foden, haddana asna naftirkiisa wuxuu qayb ka yahay xidigii ugu fiicnaa ee Man City ninkan u ciyaaro qayb ka yahay. Yacni ma iswereerinayna kubadaha. Markaa aragto sida ugu fududahay iyo sida kalsoonida leh uu kubadda iskaga baasa, markaa aragtid waxaa is leedahay kan inaba caadi maahan. Laakiin saxbiyaal, Man City yahay De Bruyne kaleba idin soo maraayo, De Bruyne baaskuu dhiiba adaa is dhaawiciisa haddaa daafac tahay. Maxaa la sheeg, Haaland oo gadaashaada jooga kubadda la siin, adin ma taabanaysa. Delivery qof ay u socotaa, adiga shaqo kuma lihid arrinkaas. Sidoo kale Foden kadib markuu xalay bilow ciyaarta runtii gool dhaliyey, haddana dadka waxay leeyihiin Foden bandhigiisu runtii soo ceshan rabaa, wuxuu noqday xidiga ugu fiican garoonka ama man of the matchka garoonka. Man City waa idiin hambalyaynaa kulley, gruupkiin waxaa waa iska baashaal eh waay, Juve la idinku weyn. Waxay u badan tahay labadiin runtii inaad tihiin kuwa ugu cad ee markaa runtii halkaa guush ka gaari karaayo. Hambalyadan le marka taageerayaasha Man City kadib xalay markaa laba gool eber ku badiseen, waxaan idin rajeynaa kulmo soo aadan leh nasiib wacan. Kaleeto saaxiibayaal, kooxda Juve ahayd waxaan ka baqayaa inay Kolo Muani ay sii haystaan. Kolo Muani waxaa la filayay inuu Paris Saint-Germain uu ku laaban doono, laakiin hadda Juve waxay rabtaa inay iska sii haystaan ninkan u bagayn. Laba gool runtii xal dhaliyey. Sidoo kale Kansawa ma laakiin goolka qurux badna dhalinaya wararkaas Juve la jiraya oo habeenka aan dhahaya goolkan wuxuu ahaa gool malab ah. Xal shan gool ay ku badiyeen, waana gruupka yani iyaga waxay isgruub yihiin, no Man City iyaga isgruub yihiin, shan gool runtii ku badiyeen. Waxaa wada xitaa in hal gool runtii laga dhalin waayo. Marka Juve inaba caadi maahan gruupkooda runtii waxaan dhihi karaa waa jilcan yahay, waayo iyaga Man City le markay la ciyaaraan la xoogaa buqla kulmaa maahane, kuwan kale waa ku tuban. Hadda Al Ain saas xal ugu soo tunteen, Wydad kuwan u dhiman, kadibna City ay la ciyaarayaan. Marka waxaa moodaa already kuwan kale xataa dhibcooda inay sii haystaan amaleysaa, iyaga City le markaa u daran. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila kara noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabiir janaalkan u follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabana furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.